Gaajoonayo 10 milyan oo uskagi nagu soo furan maayaan. Awdal dad baa leh, dad baa u dhashay. Waan haynaa lacagan ku dhisanna baddayada, annagaa dhisanayno, annagaa dhiigloo dadnimo Ilaahayna siiyo. Oram agtayada soo joogsan maayo. Inta nagu jirtaan raafaynaa, gacan baanu la tegaynaa, waan baabi'inaynaa. Walle oo bilo oo talle, hadduu Samaroonkiga dhiig yeelan waayo, ubaddooda u soo joogsan waayo, dhiig iyo usmale, annaga dumaraa sare kacayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inuuna oramoraayo 10 milyan aniga igu soo ordaynin, igu soo ordi.
Joogno oday yidhi halkaa waxaa ka yimiday Etoobiya oo waxaa nuu soo seexnay Abbay baa nuu soo seexnay, iyaan halkaa ku kulannay oo qaar la shiraaya oo le waan wada dhergaynaa. Waar halkeed ka dhergi baan idhi, boqolkiiba ka noqon mayna 5 sentiye. Yaa waxaad u soo seexday, yaa kuwa horaa iibshaadna ma intanaad iibinaysaa baan idhi.
Dalka Maxamed Abiib waa qof shakhsi ah kana tirsan gobolkan, waanan raacsannahay oo waa xildhibaankayagii, laakiin qofku mar buu ilduufaa. Shalay Maxamed Abiib ishuu isku qabta hadduu qayli jiray, arrinkaa ka noqdaan.
Marka waxaan odhan lahaa anigu ra'yigayga waxaan kaga dhiibanayaa, kollay halkan waxba ciidana uma maqnaan leh, Saylac dadkeediina uma jeedo. Marka Abiy Axmed uu mahadsan yahay, dalkan ha
Biyaha oramkaasi fikirkaa ula yimiday anuu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxa weeye dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed. Saylac ciddii Ilaahay u dejiyey unbaa leh. Itoobiya dhul baa ku maqan, dhul Soomaaliyeed baa ku maqan, awood bay ku haysataa. Waxa weeye 80 milyan oo Etoobiyaana waxay Saylac ka soo doonaan horta meesha ma yaal.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan ku dhawaaqay in uu maal gashanayo dekedaha Somaliland sida Saylac, Sacaadadiin. Wasaaraha Itoobiya oo sheegay Saylac inay ahaan jirtay boqortooyadii Ardul Xabash, arrinkaasi iyo hadalhayn weyn ka dheliyey baraha bulshada ay ku wada xidhiidho. Taasi beddelkeeda, shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, shacabweynaha xaqa u Saylac ayaanu wax ka weydiinay saaka sa u arkaan aragtidooda. Shacabweynaha oo xagga aragtida ku kala dugnaa ay qaar soo dhoweeyeen ayaa waxay qaarna sheegeen ay Abiy Axmed una taaka in la eeg dhulka Somaliland una soo geli karay, iyaga oo sheegayna Itoobiyaanka ka shaqaysta Somaliland ahaan magaalada Boorame ee xarunta gobolkani Awdal inay gebi ahaanba yihiin soo diray oo basaasiina, ina maamulka gobolka iyo kadegmada ugu baaqay in ay sida ugu dhaqsaha badan uga saaraan gobolkani Awdal. Shacabweynaha siyaabo kala duwan uga hadlay ee waxay tilmaameen.
Dowlad kastaba dowlad kale maalgashtaa, maalgashi baa adduunyada jira. Maalgashi baan u arkaa anugu. Maalgashigaasna wax ceeb ma keeni karo, dhaqaalaha unbuu kordhiyaa. Wixii dhaqaalaha kordhinayana ceeb ma leh. Wuxuuna samaynayaa dekadda buu samaynayaa, waddooyin buu samaynayaa, gobolka wuxuu soo gelin karaa dakhli badan ayaa gobolka soo gali karaa. Waa khalad, waa aragti khaldan weeyaan, aragti khaldan dadku aaminsan yihiin weeyaan. Anu taa ma aaminsani. Dekada dad baa leh, maalgashi keliya ayuu isagu rabaa.
Saylac u soo jeedo muhiimadda koowaad ay tahay Saylac. Rayigayga markaan ka hadlo, anoo Jaamac Nuur Cilmiya, rayigaasi wuxuu leeyahay aniga haddii waddankan Somaliland baa la yidhaahdaa, gobolkan Awdalla wuxuu ka tirsan yahay dawladda Somaliland. Marka run laysku sheego, arrinkaas weli dawlad ka hadlaysa iyo wasiir ka hadlaya iyo macnaha wasaaradda arrimadeed ka hadlaysa midna manaan arag. Inta uu ninkaasi ku hadaaqay erayadaasna waxa weeyaan muddoba saddex jeer buu ku hadaaqo oo kala gedisan. Tii ugu dambaysana wuxuu yidhi doorashada aniga koowaad waa ii Saylac, haddaan ku waayo, haddaan heshiis ku waayana muruq baan ku raadinayaa. Waa ra'iisul wasaarihii Itoobiya ee dhannaa waxaa sidaa lihi. Haddaba waxaan leehay dadka Soomaaliyeed mid baan leehay, dawladda Somalilandna mid baan leehay. Dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland waxaan leehay, waar annaga iidoor wax naga haysta ma jire, iidoor isku dan baan nahay, isku dan baan nahay, isku dad baan nahay. Halkanna sibay noo wada damqaysaa ninkii oqoon la weeyey. Arrinkaa darteed waxa weeye haddaan Soomaali nahay oon Somaliland nahay, waa inaan arrinkaas ka hor tegnaa. Waayo waar haddii bad lagugu soo furo, adar dhibici waxba kama noqoto. Itoobiya waa bad, innaguna dhibic baan nahay, irbadina kama qaado badda. Waxaan leeyahay arrinkaa ha laga fiirsado. Dadkan Soomaaliyeed ee dhulkan Ilaahay ku beeray, hadday Isaaq yihiin, hadday Gadabuursi yihiin, hadday Ciise yihiinna, waxaan leeyahay waar arrinkaasi adeer Xayla Silaasi Mililig baa ku hadaaqi jiray Mililig. Itoobiyana taariikh bay tiigsanaysaa, waxay leedahay dhulkan taariikhda fog annagaa lahayn, taariikhda fogna dadkan isku mid baan ahayn, waxaasna waxba kama jiraan. Innaga Soomaali baa layna idhahdaa, Itoobiyana xoolama wadaagno, xuduud baa ina kala xidha. Nimankaa Itoobiyaanka ah ee intaa faralleg waar haynoo soo dhoweynina. Wallaahi maanta haddaad ilduuftiin, horaad u ilduufteen, dadka halkan degganow horaad u ilduufteen, haddii had maanta mar labaad ilduuftiin carruurtiinna la waayi.
Axmed ee yidhi waxaan maalgashanaynaa badda Saylac, aad baan u soo dhoweyn haddaan nahay reer Awdal, sababtoo ah maanta badda Berbera waxaa maalgashaday Imaaraadka maalgashaday, way shaqaysaa. Waxa weeyaan Saylacna waxa weeye la maalgashado waa soo dhowaynaynaa, ama ahaada Abiy Axmed Ama ahaado waxa weeye adduunyada kala ahaato, waan soo dhoweynayna.
Loo daayo xildhibaanada le waan soo dhowaynaynaayo Etoobiya ha maal qashatana. Waxaan leeyahay, waar Etoobiya dhul ma maal qashanayse, inay qaadatay doonaysaa. Etoobiya waan ka soo hor jeednaa, ma aaminsanin, waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay adduunyadana waxaanu sheegaynaa Etoobiya dhul baan nagala maqan. Etoobiya Kenyaba waa cadow ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaana Soomaaligu baaqayaa meel walbay joogaan in midnimadooda ay ilaashadaan. Haddii Soomaali mida la waayo, cid jiraysaa ma jirto ade. Reer reer dhul haysan karayna ma jiro. Nimankaasi waa cadow, waa cadowda Geeska Afrika. Itoobiyana aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Waxaan leeyahay Abiy Axmedna waad riyootee, riyadaada run noqon mayso.
Gashtayna waxa weeye da waa wax iska heer caalamiya. Jabuuti China maal gashta waad arkaysaa, Berbera Imaaraad baa maal gashtay, Muqdishona waxa maal gashtay Turki. Marka in maanta dee Saylac uu Etoobiya maal gashto wax cusub maaha. Dowladda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somalilandna waa wax u dana, wax ree Awdal keliya u dana maaha, waa wax dan u wada ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeega deganna. Yaanan xildhibaan aragtidii lagu fuquuqin, waa nin aragtidiisa dhiibtay.
Dhulkeenna inay boobaan qaybsadaan bay doonayaan. Innaguna waa isku maqantihiin oo qoloqolo iyo qabyaalad baad isku laynaysaan, oo anaa ree hebela yaa isku laynaysaan, ood maalin walba dhiiggiina daadinaysaan. Waa dhiiggiina iska daaya oo dilka iska daaya oo qabyaaladda iska daaya oo qoloqolada iska daaya oo midooba. Cadowga inagu soo socda arka. Waxaan leenahay Itoobiyana hadday ka joogsan weydo waxaas, ummadda Soomaaliyeed way ku baraarugsan tahay waxaa oo ku baraaruga weerarka inagu socda. Baddii Kenya waa tii weerarada ogeydeen, waa tii laynoo xukumay, waa tii ku qancida diiday go'aankii qolyaha sheegtay Qaramada Mid ay soo saareen, ay walaalaha yihiin iyagaa walaalo gaala islehe, xitaa waa tii diiday. Marka kan Itoobiyana wuxuu doonayaa inuu dekadeenna qabsado, ama Jabuuti u qabsado ama Saylac u qabsado.
Nabadgelyaynu ku joognaa, waynu joognaa. Waar kuwii kharafaysanayaynu u taaglaanay, kuwa la soo fasaxa sidaanu helaynaa, yaa halkeen gelaynaa oo halkeen sidaan odhanaynaa?
Ay ka karaysteen taana ciddaan doonno ka karaysanayna, ciddaan doonno xor baan nahay. Dad Samaroon la yidhahdo, Samaroon Siciid ayaa dhulka dega. Marka xor baan u leenahay ahaantii diiniyan marka loo noqdo diinta Islaamka. Waagii hore waa kii Jacfar bin Cabditaalib ka yimid, muxuu ahaa, ardal Sacuudiya ee yimid ardul Xabash. Marka waa taariikh dheer dadkani, dad maaha iminka taariikh gaaban male.
Ku yaallay Etoobiya ee la xidhay waagii Migista waxaa lagu yidhi buu yidhi ma xidhi kartid. Markaa wuxuu yidhi, wuxuu ku dhawaaqay maalintii inuuna xidhi karin, anaa xidhay buu yidhi, oo carruurteedaa xidhi doonta buu yidhi. Isagaa xidhay ugu faanaya. Bad hadday maanta Etoobiya laadayna buu yidhi, waxa haddii loo waayo wakhtigan waxaa heli doonta carruurtayda buu yidhi. Taas macnaheed waxa weeyaan bad Etoobiya meeshay dooniba ha ka heshee inay heshay rabaan. Ciidan wuxuu tababaray 60,000 oo ciidanka badda loogu talagalay. Markii su-aashaa la weydiiyena baddooday u tababaranayaan buu ku dhawaaqay. Markaa horta taasi waaba qadiyad kaloo Soomaali u dhaxaysa. Ogta iyo dhibaatada ay ku hayaan baa ka daran ta ku soo socota. In laga fikira habboon. Magaalada waxa ugu badan oo maanta jooga shaqaalo oo dhan waa iyaga. Hadday guryo la nadiifiyo iyagaa ugu badan oo xafiisyaa loo sameeye laga shaqo geeyo. Sidoo kale ma garanaysayay magaalada sariimadaheega oo dhan, bakhaarada ay waxyaalaan khudaarta oo dhan, kuwa gogla, kuwa fura, kuwa xidha ee ka shaqeeya o dhan waa iyaga. Way naga mid ah hawsha wada, ama dhaqan ha ahaadaan amba dad wax bartay ha ahaadaan, iyagaa hor socda oo wada. Waxayna u keenayaan iyagu si ay baddaas u qabsadaan ambay qayb uga noqdeen. Laakiin qabsashada baddu waa labo. Ma haddii la leeyahay badda aan ku wada shaqaysanno, dee nidaam iyo sharci loo sameeyo oy Soomaalida gobolka Awda ilaa iyo wixii ka hooseeya Selel degeni ay shaqada wada iska lahaanayaan dekedda iyo maamulkeeda iyo haruumarinteeda, wixii dekedda ka soo degaya Etoobiya u marayana loo khafiif.
In dekedda Saylac laynoo furo, laakiin Maxamed Abiibow, waxaad inaga hubisaan ninka Abiy Axmed ma inuu dee rabo inuu meesha Amxaaro keeno oo kiniisada Saylac laga furo oo Saylac noqoto magaalo Etoobiya ka mida, mise haddii uu sida DP World u maalgashanayo? Haddii uu sida DP World u maalgashanayo waan soo dhoweynaynaa, wuxuu doonana ha kala dego hana maamushto. Laakiin haddii uu yahay wixiisu inuu xoog ku qaato, dawladda Etoobiya maanta iskama qaban karno, waad ogtihiin. Ma haddii uu rabo inuu xoog ku qaato oo magaalo Etoobiya ka mida uu ka dhigo, in adeero inaga dah, hayna gelinina, laakiin
Waxaanan laanta ugu baaqayaa oo aan leeyahay mar kastaba inay u fiirsadaan dadka inoo yimid waa wada sirdoon. Ha la inaga raro, ha la inaga kaxeeyo, waxba uma hayno. Mahmaah Soomaaliyeed baa waxay
Iyo dhibaatada ay keenayso dee waxaan u malaynayaa in la dareemi marka dumarkeenna laynoogu yimaado, ubadkeenna laynoogu yimaado, nafteenna laynoogu soo doonto. Dee sida Falastiin meelay ka soo kabatay laadahay.
Biyihii iyo baadkii baa laga xidhay. Itoobiya markay leedahay Saylac baan imanayaa, anuu waxaan qabaa fikirkaasi inuu Soomaali lagu soo duulayo, waayo ciidan ay keenayso Itoobiya ma jirto. Ninka sugaya inay ciidan Itoobiya keento, waar kan maqaaxida ka shaqeeyaad aragteena bunka samaynaya iyo tan samaynaysa magaalada timiday, ciidankuba way joogaan baan ku idhi. Ciidankuba way joogaanoo gobolka Awdal daf bay ka yihin. Ninka moodaya inuu bun ka shaqeeyo, kama shaqeeyo bun ninkaas, kama shaqeeyo hoteel, waa ciidan.
Waayo Itoobiya Somaliland xadku bay naga hor jooga, xoog waa iskuma celin karno, laakiin xadka adduunyada caalamaysan bay naga hor jooga. Saa darteed waxa caalamku wax xoog ku qaan kara ma jiro. Hadduu laakiin noo furayo badda, uu dhaqaalaha aan heshiis la galayno, waa soo dhaweyna 100%.
Saylacda Itoobiya ma lehna, annagaa iska leh, annagaana u tashanayna, annaga ayaa u tashanayna. Waxa weeyaan Itoobiyana dee inaadan Ilaahay bada siiyo, bad iyadaa u jeexo, laakiin tani ilaa tan ilaa intaan dhimanay, intaan nool nahayba annagubaa eeganaha noo dundunsanatee. Laakiin mid baan la yaabanahay anugu, waxaan la yaabanahay niman Awdal State iyo balaayiyo waxbaa la sheeganaya. War dadku waxay yidhahdeen reer Awdal, waxay yidhahdeen waxaan iska xoraynaynaa Isaaq bayna. War Isaaq xorayntiisa waxba ka horraysaba, annagu waxaan leenahay Awdal State baan horta iska xoraynaynaa. Markaan Awdal State iska xorayno, waxa kale hanoo
Ay Soomaaliya ugu soo bu'ayso dabadeeday ku qarsan lahayd. Riyuhu cawradooday ku hadday badhi leeyihiin, cawradooday ku qarsan lahaayeen. Waa riyaha, riyaha weejaan. Itoobiya cawradeeday ku qarsan lahayd, dadkooday ku heshiisiin lahayd, annagay naga maarmi lahayd, caydh bay nagula soo socota.
Burma no, haddii aan raygayga ka hadlo, aniga rayga Dr. Abiy Axmed oo sheegay, anigu horta ray ahaan, Cabdiraxmaan ahaan, raygayga haddaan ka hadlo, anigu horta noo ku taageersanahay because of dekeddaas Saylac tahay. Waqtigii mataqaanaa imka dhowr iyo 50 sano way xidhan tahay, ilaa imkana way xidhan tahay. Marka dekeddaas in Itoobiya maal gashato annagoo noo muhiim, cashuur baa annaga cashuur baa waan ka dhargayna waad Itoobiya maal.